Ka jira wararka? Maxaa ka jira arrinka Maslaxo ay ka hadlaysay saacadihii aynu kasoo gudubnay ee ku aadaneed in ay dooneyso inay dhimato oo adduunka ay ka tagto? Dad badan oo baraha bulshada isticmaalo ayaa si kulul uga falceliyey muuqaalkan Maslaxo ay kasoo muuqatay ee la xiriira in xaaladeeda ay halis ku jirto oo ay dooneyso in ay go-aansatayba inay ka tagto dunida oo ay isdisho. Qaar ka mid a dadka baraha bulshada adeegsado ayaa intooda badan dhaliil dusha uga tuurayay Maslaxo, halkay jireen dad badan oo u duceynaya islamar ahaantana ka codsanayay in aysan ku fududaanin go-aankaasi, maadaama ay tahay arrin nolosheeda qusayso, dembina uu xagga Alle ooga qoran yahay haddii falkaasi ay ku kacdo. Dunida sideedaba ay tahay duni aanu runtiiba laga salgaaraynin, aynan habbooneen in ay dheg jalaq u siiso waxyaabaha bulshada dhexdeeda ooga imaanaya, haddii ay noqon lahayd daciyad, aflagaado, hanjabaad iyo waxyaaba caynkaas oo kale ah. Iyo haddii ay jirta arrin culus oo iyadu ay xamili leedahay, keliya ay u baahan tahay laba ragcadood sunna inay tukato, Alla subxaana watacaala ay usoo noqoto, Allana ay ka barido kana codsato inuu culayska ka khafiifiyo, Qur-aankana ay akhriso, ay akhrisato, ducana ay akhriso. Hase yeeshee videogan Maslaxo ay kasoo muuqatay ayaa baraha bulshada aada ugu xoogeystay, kadib markii Maslaxo oo iyadu aada u cabanaysa, sidoo kalena miraadeysa ama ooyeysa, ay soo dubtay videogan ay ku leedahay: "Waan dhimanayaa, waalidiinteedana waxaan leeyahay ha i raaligeliyaan oo raalli ha iga noqdaan, maadaama aan u socdo xaggii loo badnaa, dib dambena aysan iyagu dib dambe aan isu arki doonin aniga waalidiinteeda," sida iyadu ay hadalka u dhigtay. Dad badan ayaana siyaabo kala duwan uga hadlayay saacadihii aynu kasoo gudubnay waxyaabahan, inkasta oo dadka qaar ay rumaysan yihiin in waxyaabahaasi inta badan ay yihiin arrin views dadku ay ku raadinayaan. Laakiin Maslaxo waxay tiri: "Dadka cadowgeyga ayaa nolosha adduun ii quuri waaye. Waa markii ugu dambeysay oo aan muuqaal duubayo. Hooyo iyo aabe, iska kee cafiya, ma raba inaan adduunka sii joogo, iisoo duceeya. Waa ogahay qofka isdila inuu cadaab gelayo, balse dhib adduun intaasi ayaa igu filan, inaan iska dhinta ayaan jeclahay," bay tiri. Muuqaalkan ay ooyeysa Maslaxo oo ay iska soo duubtay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Haddaba arrinkan ayaana u muuqday mid dhalanteed oo aan dhab ahayn, oo dadka intooda badan ay dhayalsan yihiin waxyaabaha markaasi Maslaxo kasoo baxayo, oo dadka qaarna ay leeyihiin arrinkan ma ahan mid attention lagu raadin karo oo lagu ciyaari karo. Wax walbo intaad soo dhamaysay maanta ma waxaad nala soo istaagtay "Waan dhimanayaa, iska dhima," ayay leeyihiin. Waana caadada bulshada kolley. Maslaxo xaaladeedu waad la socoteen muddooyinka ugu dambeeyey, kadib markii iyada iyo Catoosh ay kala tageen oo khilaafkooda uu soo baxay, baraha bulshadana uu qabsaday. Maslaxo dhowr mar ayaa baraha bulshada iyadoo dacwo ka ah Catoosh iyo sidoo kale ninkii iyadu ay isla shaqayn jireen ee Durdur Media ee Xasan Toob la oran jiray, dad badan ayaa u istaagay oo doorbiday in ay bal dar Alle u caawiyaan, maadaama xaalad murugo leh ay la nooleed, oo xitaa biilkeedu ay kasoo gelaya Durdur Media ay ku sheegtay sababta ay uga tagtay inay tahay $100 oo la siinaya, iyadoona ay tiir u tahay ama nolol maalmeedka reerkooda aynan ku filnayn lacagtaasi, maadaama hooyadeed ay tahay qof sabool ah oo cooshad ku jirta, caruur walaalaheedu ka yaryarna ay jiraan, iyaduna ay u xamaali jirtay. Ummaddii shalay ay cabashadeeda usoo bandhigatay, Shiine Culey ayaana ka mid ah dadkii u ololeynayay in Maslaxo cagaheeda ay ku istaagto, isku filnaansho ay gaadho oo la caawiyo. Lacag ku dhawaad 10,000 ayaa ku dhow 10,000 ayaa loo ururiyey. Maantana qayladhaan kale ayaa kasoo yeeraysa Maslaxo. Kolley waa suurtagal arrin kale oo inaga qarsoon inay jirto oo iyadoo haysato oo dhibaato iyadoo ay la tacaalayso inay jirto, balse waxaa aad 100% 1001 jeer qalad lagu tilmaami karaa in ay tiraahdo "Waan isdilayaa." Wayna ogtahay nabigeena sal ly slam waxa uu yidhi qofkii markaasi dunida si markaasi ku talagal ah oga tago ama isjilo iyadoon weli malagii nafta qaadayo unan u imaan qofka waqtigiisa tiisa iyadoon gelin, qofka haddii uu doorbido inuu isdilo, shayga ama waxa uu isku dilay ayaa lagu soo saaraya marka uu geeriyoodo, ilaa yowmul qiyaamo, ilaa cadaabki sidaa ayuu gelaya. Marka waxay leedahay: "Waan ogahay in cadaab gelaya, balse Alla cadaabka iga khafiifiyo, tallaabo foolxun ayaan rabaa in aan ku dhaqaaqo." Bal ma ogaan karno kolley waxyaabaha ku dhaliyey Maslaxo.
Dhibka intaasi la eg, laakiin waxaynu ogeen inay aada uga cabanaysay Catoosh Yare oo ay sheegtay inay u handadayay qoyskeeda, aabaheed xabsi la dhigay, iyada dacwad laga soo qoray mid ka mid a saldhigyada magaalada Muqdisho. Sidoo kale loogu hanjabayay haddii aysan Catoosh ku noqon in ay dhibaato ama tallaabo ciqaaba laga qaadi doono oo la marsiin doono. Xitaa marar badan iyadoo dacwo ka baraha bulshadu oo xitaa ay oranayso gacanteeda ayaan iskaga kaa celinaya Catooshow haddaad faraha iga qaadin. Weligeed waa la kala tegi jiray, weligeed waa la isfuri jiray. Catoosh ayaa maalmihii ugu dambe waxa u muuqday marka in uu gebi ahaanba arrinkii Maslaxo joojiyey inuu ka hadlo. Gabar ay video iskala soo muuqdeen labadooda. Dhanka kale waxaan arkaya dad markaasi oranaya noloshooda ay markaasi horsocodkeeda unbay markaasi imika kor u qaadayaan oo ay doonayaan qof walba dhankiisa, maadaama calafkii uu dhammaaday. Maslaxo waxa ay video kala soo muuqatay inan Soomaaliyeed, Catoosh gabar ayuu kala soo muuqday, uu leeyahay xidhiir ayaa naga dhexeeya. Waxaan la arkaya marka dadka qaarna waxa ay bal aamineen in labadan qof ay kala danaysteen oo qof walba dantiisa uu raacday. Maslaxo waxay YouTube ayaa loo furay oo gabar waxay ahayd arrinkaasi halkaasi uu kaga ekaa, laakiin social media kolley cawaaqib xumada ay leedahay waxaa ka mid ah dhibaatooyinkan social media dadka u dhexalsiiyey oo ay ku jirto handadaada iyo dhibaatada dadka qaar ay tabanayaan oo bulshada dhexdeeda. Qof maanta ku caayay ama ku aflagaadeeyey kolley baraha bulshada adiga ayaa usoo galay dhaliil, adkaysigeeda inaad lahaatana way qurux badan tahay. Laakiin haddii social mediahii aad soo dhigtay oo naftaadii public aad ka dhigtay, haddana ka waran aad u nugushahay oo aadan u babacdhigi karin oo aadan u dulqaadan karin dhibaatada iyo hagardaamada laguu geysanaya, haddii ay noqon lahayd caay hawada lagu soo mariyey, aflagaada ama qof kuu soo hanjabay, qof aadan aqoonin halka uu kaala qaaday oo cadaadis ku saaraya ama ku caynayo oo kuga hanjabayo inuu ku dilayo iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Waa kolley mas-uuliyadaada social mediaha kolley waa inaad qaadaa adigu ahaan, maadaama qof public aad tahay, cadowna ayaad yeelan karto, dad ku taageersan aad yeelan karto. Laakiin maxay tahay dhibaatada ilaa heerka dhimasho quus aad inaad gaadho, ilaa aad gaadha dhibaatada ku gaarsiin karta maxay tahay? Kolley arrintaas ayaa isweydiin mudan. Waxaan oran lahayn shaydaanka iska naar walaalay. Haddii aad dhimato kolley taada marka ay timaado un dhimo, laakiin haddii maanta aad u qasdo inaad isdisho ama sun isku disho ama midi isku disho, aakhira wax ku yaalla ma jiro. Waxaa tahay qof waktigiisii ka hormaray oo isdilay, tallaabo foolxun la qaaday. Qof waxaa tahay Alle subxaanahu watacaala uu ku galladaystay nimcooyinka, mid ka mid nimcooyinka ugu wanaagsan adduunka u ah nolosha, caafimaadka, taam ahaanshaha, laakiin waxaad doorbidaysaa inaad isdisho. Sababo badan oo lagu noolaada ayaa jira. Waxaad u noolaanaysaa adduunkan ayaad u noolaanaysaa oo Alle subxaana watacala yiri adduunka waa in qofkana uu shaqaysta, aakhiradiisna u shaqaysta. Adduunkan asbaab aan u nimid Alla uu ogyahay, innaguna sababtaan u nimid inaynu Alla raaligelino, inaynu danteena raacano, inaynu nafsadeena horumarino, inaynu noqono dad adduun iyo aakharaba wanaagsan oo liibaana. Marka mid ka mid waxyaaba fool xun ayaa lagu tilmaami karaa kolley tallaabadaasi, waana eegi doonaa wixii kasoo kordho.